Qaladka koowaad waxaa waaye cadamu lihtimaami lizawjiha wa taqsiiri xaqihi, ninkeeda inay careless gareyso oo xaqiisa ka gaabiso, xaqii lagugu lahaa. Ilaa qofkaa isguursateen xuquuqaa ka dhalanayso. Markii maalintii lagugu nikaaxo xaquu kugu leeyahay, adina xaqaa ku leedahay. Xaqiisi hadduu guto oo Ilaahay kaa siiya xaqiisi, dee taadina inaad gudataa lagaa rabaa. Wixii xaqu asaga kugu leeyahay laga inaad gudato oo maxay ahayto intii karaankaada ah, intii karaankaada. Lakin haddii xaqaada aad gudanayso oo careless gareyso oo ninkii aadan ka gelin ama iska wareegto oo maxay ahayd ilmi ah, waxaa keenaysaa reerkaas inuu maxay ahayd ama khalqal iyo baraka darro ku dhacdo ama uu burburo, ama uu burburo. Cadam ihtimaam binafsiha wa nadaafatiha, nafteeda inay careless gareyso oo aysan isqurxinin oo aysan nadaafadeeda ka shaqeynin oo meeshii loo guriga loogu imaanayo maxay ahayd isdhex daadsan yahay, oosan maxay ahayd oosan nadiif ahayn, oo ayadii iska jamaalkii iyo quruxdii ay ka tagtay. Taasna waxay keenaysaa in gabadhaas hadhow gurigeeda uu khalkhal soo galo. Ihmaalu lawlaad, caruurta oo maxay ahayd oo careless gareyso iyadana aysan gabadhii ilmihii aysan dan ka gelin, ama ay ka maqanto, wareeg kaga maqan tahay, ama asaga ay ku fiirsato, asaga ay ku fiirsato. Taasna waxay keenaysaa maxay ahayd qaladaadka gabdhaha ay galaan waa guriga ka bacdi. Ilmaha waa maxay ahayd waa ubixi Ilaah idinka dhex baaray, adina xaqay kugu leeyihin, aabahoodna xaqay kugu leeyihiin. Inaad isla wada korsataanna waa wax dan idin faa'iidan idin ah. Marka hooya ilmaheeda careless gareyso hadaa noqoto oo caruurtii shaqaalaha kaliya shib uga dhahdo, ama aad ka maqnaato, wareeg ka aado, aroos walba aad taagan tahay, ama wareeg maantana aan dhammaanay aad taagan tahay, ama dhaqaalahoodii aad ku ciyaarto oo caruurtii dhaqaalahoodii aad maxay tahay meelaa munaasab ahayn ku bixiso, ayadana saasoo kaleeto waxaa ka dhalanayso in lagu naco ama reerkii uu dumaa ka dhalanayso. Tadakul aqribaa'iha wa asdiqaa'iha, qaraabadeeda iyo saaxiibadeed guriga inay faraha lasoo galaan. Sidoo kale asaga laftirkiisa in gurigii faraha lala soo wada galo oo reerkii ama asaga xaggiisa laga soo galo ama ayada xaggeeda laga soo galo, ayadana qaladaadka keena waa dadka inay guryahooda burburaan ama guriga khalkhal uu galo. Ayadana waxay keenaysaa qaladaadka gabdhaha ay galaan. Taxqiir, ninkii inay xaqirto oo maxay ahayd wanaagu u sameeyey dhan ay xaqirto, ayadana waa qaladaadka gabdhaha ay galaan waaye. Ehelkiisa oo ihmaal ku sameyso, dadkii ehelkiisa oo xurmeyn weyso oo xiriir maxay ahayd aad karaameyn weyso ood ciseyn weyso, ayadana waxay keentaa in gabadha maxay ahayd ama la naco ama reerka uu dumo. Israaf fi nafaqa, dhaqaalaha oo lagu ciyaaro, oo gaba maxay ahayto dhaqaalihii lagu siiyey waxaa la rabaa inaad maxay ahayto aad sidii munaasaba ugu bixiso. Saxaabi, gabadhii saxaabi markay soo islaamtay Hinda, nabiga markii la hadashay alayhi salaatu wasalaam waxay tiri, rasuulka markuu dhaha markii yubaayicnaka calaa allaa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahuna bi markii uu la hadla markaas waxay tiri Abu Sufyaan oo ninkeedii ahaa duq Quraysh ahaa, ina Abu Sufyaan rajulun shaxiixuna tiri. Marka ninka Abu Sufyaan waa nin bakiila, haddaan jeebkiisa wax makala bixi karaa ay ku tiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Meel fagaare weliba ay ka dhahdo rasuulka uu joogo. Markaasa waxaa lagu yihi khudii maa yakfiiki wawaladiki bilmacruuf, adiga ilmahaada wax kugu filan ka qaado, wax ka badana ka qaadan. Dhaqaalaha lagu siiyey marka ilmaha sababtooda lagugu siiyey, caruurta inaad gelisaa la rabaa oo biilkoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii. Shareecada kuma ogola qof kale inaad siiso asaga amar la-aantiisa. Weel ah aad bixin karta ma jirto inaad asaga weydiiso. Ayuu ta intaa ka gasho maxay ahayd oo maxay ahayd aa ku takrifasho caruurtiina aa maxay dalac bilaash siiso, ayadana waa dulmi ilmaha laga galo ay gabdhaha ka galaan. Dhaqaalaha lagu siiyey caruurta iskale, midii waxbarasho ah, tii biil ah oo cunay raashin ah, tii caafimaada, inaa Ilaahay uga cabsato. Dhaqaalaha lagu siiyey dhaqaale kama samayn karti ilaa asaga amar uu ka qabto. Wixii xaraga oo ka qaadanaysa waa meesheeda, wixii shopping oo ka qaadanaysa waa meesheeda, wixii waalidkaa uga qaadanaysa waa meesheeda, wixii sadaqa oo ku bixinaysa waa meesheeda. Laakiin biilkan lagugu aaminay ilmaha leh ilmahan shareecadan waxay kugu waajibisay inaad caruurtaada siiso, inaad ka qayaanta lama ogolo, inaad kala qabaysana lama ogolo. Taasna waa maxay qala cadamu ixtiraamihi wa daacatihi, adigoo asagoo ixtiraami weyso oo warkiisa aa maqli weyso, iyadana waxay keentaa qaladaadka gabdhaha ay galaan. Tashaawur wa cadamu listidaan, wada tashi la-aan, inaad iska baxdo wada tashi la-aan ood la tashanin oo arrimihii aad kala tashanin, ayadana waxay keenaysaa gabdhaha maxay ahayto qaladaadka ay ka galaan. Marka taasna waxaa la marka inaad wada tashataan waqtiyada khilaafka, waqtiyada duruufka, hataa haddii uu ku dulmiyo inaad maxay ahayto aada usoo bandhigto waxa uu tabanaya, inaad weydiiso waxa maxay ahayto khaladka meesha ku jira, inaad weydiiso see waxay yihiin aad tiraahdo. Marka taas waxay keenaysaa marka isfahamkiina inuu dhawaado, isfahamkiina inuu dhawaado. Ifshaau sirri, sirtiisa inaad suuqa gelisid oo maxay ahayd sirtiisa aa suuqa gelisid, iyadana waxay keenaysaa qaladaadka gabdhaha ay galaan oo ninka hadhow ceebihiisa aa suuq ka sheegtid, ayadana ma fiicno, ayadana ma fiicno. Marka intaa waa qaladaadka gabdhaha ay sameeyaan guurka bacdi. Maxaa reerka ku dhisnaan karaa marka? Siduu Ilaahay amri subxaana wa tacaala.
Wadatashi, daacadnimo, Alla ka cabsi, qof walba mas-uuliyaddiisa inuu guto, qof walba mas-uuliyaddiisa inuu guto, oo markaa guriga u noqdo guri baraka leh. Haddii marka mas-uuliyaddaada aada dayacdo, nascu lbaraka fii beytik, gurigaada inay barakada laga siibo, caruurtaadana sidii la rabo ay noqon waayaan. Haddaa wax dulmiso, haddaa wax xasado, haddaa wax qayaanto, haddaa wax lugoyso, haddaa wax dhibto, haddaadan xaqaa lahayn aada qaadato, haddaa carruurta kale garayso, kulli way kugu soo laabanayaan, kulli way kugu soo laabanayaan. Qof kasta wuxuu leey lahaa maa kasabad wa calayhaa maktasabad. Wixii wanaag u samaysana wanaagaa leedahay, wixii xumaan oo samaysan aday kugu soo laabanaysaa. Idan marka waxaa la rabaa wafcalu lkhayr, wanaag samee, wanaagaad leedahay. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.